الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa sifatu salaati nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo uu kulmiyey Sheekhu Alalbani Moxamed bin Naasiriddiin, Sheekh Moxamed bin Naasiriddiin, Sheekh Moxamed Naasiriddiin Alalbani, Sheekh Moxamed Naasiriddiin Alalbani. Waxa ay noo maraysay qoolkii ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada gala iftitaax uu samayn jiray. Wa kaana yaquulu sala allahu calayhi wasalama fi salaati alleyli kal anwaaci alaatiya. Rasuulka alla calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa salaatu leylka mid ku hadlo mase akhriyo aqwaasha noo iman doonta. Waatan: Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faadira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima iktulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Allaahuma ya Allahu Allow, rabbi Jibraa'iila, Jibraa'iil rabbigiisaw, wa Mikaa'iila, Mikaa'iil rabbigiisaw, wa Israafiila, Israafiil rabbigiisaw. Mikaa'iil waa malaga waxyiga keena, Jibraa'iil malaga waxyiga keena waa, Mikaa'iilna waa malaga loo wakiilay roobka, Israafiilna waa malaga afuufa suurka afuufa. Labadii malag meesha waxaa ka maqan malakulmowda ka maqan, oo meesha nabigu alayhi salaatu uusan ku sheegin. Malakulmowd lafdi u caanbaxay waa Casraa'iil. Casraa'iil waa luqa suryaaniya, carbi ma aha. Saa daraaddeeda ku hadalka carbiga ma ku badna, liannahu Alla wuxuu leeyahay: qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Idan qofku wax dila, wax oofsada, waa malakulmowt magaciisa. Casraa'iil ma aha carbi ma aha, maca dalika nusuusta maba ku soo aroorinba. Faadira asamaawaati, samaawaadka Ilaaha abuurayo, waalardi, ardada Ilaaha abuurayo, caalima alghaybi, inta maqan Ilaaha ogow, washahaadati, wa caalima ashahaadati, inta xaadirka Ilaaha ogow, anta adiga Allow taxkum, waad xukmisaa, bayna cibaadika, addoomanka dhexdoodaad kala xukmisaa, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, fii maa shay fiigiisaad ku kala xukmisaa, kaanuu ay ahaadeen, fiihi shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna kuwa ku murma. Ihdina allow i hanuuni anig, ihdini allow i hanuuni, lima khtulifa fiihi, wax laysku khilaafay oo lagu murmay allow igu hanuuni, oo min alxaqiya, biidnika allow idinka igu hanuuni, xaqa i waafaji. Meesha lagu murmo oo dhan unba xaq jiraaye, dhanka xaqa jira allow i waafaji. Innaka adaga allow tahdii waad hanuunisa, man tashaau, qofka doontaad hanuunisa, ilaa siraadin, jidaad ku hanuunisa, mustaqiimin oo toosan. Qolkan waxaa weriyey Muslim ayaa weriyo, Abu Cawaana Wadaah ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, ninkaas labadaas qof ayaa weriday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iftitaaxiisa qaar saanu ahaan jiray salaatuleelka wey, laakiin salaad kasta ma aha. Qolka 11aad: kaana yukabiru, kaana rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam yukabiru, nabiga takbiirsada, cashiran, 10 jeer, wayaxmadu cashiran, 10 alluu mahadinaayey, wayusabixu cashiran, 10na subxaan allahu dhahayey, wayuhalilu cashiran, 10na waa tawxiidsanaaye, laa ilaaha ila Allah buu dhahayey, wayastakfiru cashiran, 10na waa istikfaar dalmayey, allahuma akfir lii, allahuma akfir lii, 10a. Wayaquulu wuxuu dhahayey: allahuma akfir lii, allow ii dhaaf, wahdinii, allow ii hanuuni, warzuqnii, allow ii arzuq, wacaafaanii, allow ii caafi, cashiran, 10 jeer. Arsaaqda daati macaani waaye, kan daatiga raashinka la liqliqo waaye, kan macaaniga ahna waa cilmi iyo jaah iyo owlaad.
Idan Allow i arsuq. Wayaquulu, rasuulku wuxuu jiri calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma Allow, innii aniga acuudu bika, Allow adan ku magan galayaa, min adayqi, cidhiidhyan kaa magan galayaa, yowma alxisaabi, xisaabta yoonkeeda aan cidhiidhi galo een Allow kaa magan galayayo, waktigaas cidhiidhi iga badbaadi. 10, 10 jeer sidaa dhahayay. Lafdigan waxaa weriyey Axmed iyo Ibn Abi Shayba, Cabdiraxmaan. Lafdiga 12aad, Allahu akbar. Rasuulku wuxuu dhihi jiray: Allahu akbar, Allah weyn, halaasa, saddex. Dulmalakuuti, milkiga aligu saaxiibka ah. Dulmalakuuti, malakuutka aligu saaxiibka. Malakuut waxaa la yidhaahaa caalimulculwa la yidhaha, caalamka sarreeya samada. Maca dalika caalimulghaybi, ghaybka Allah og waa. Dulmalakuuti, shayaalka maqan Ilaaha ka warqaba. Malakuut waxyaalaha maqan ishu ayan qaban wa uu kow ka yahay ruuxa. Qof kasta ruuxiis miyuu arkaa? Waa maya. Idan wuxuu ka mid yahay min caalam almalakuut. Waljabaruuti, duljabaruuti, qaharku u saaxiibka, Ilaah wax kasta qahra. Walkibriyaa, weyninku u saaxiibka. Walcadamati, weyninku saaxiibka ah. Kibriya waxaa la yidhaahaa weyninka qofka qalbigiisa ka dareemo. Idan Alle waa uu weyn yahay, weynin aan la mid ahayn, kaayna aan la mid ahayn. Walcadamati, weynin, weyninka dambe. Cadamadana waa jirka weyninka laga dareemo waay. Idan cadamada Alle taayn la mid maa. Alle waa uu weyn yahay. Alle saas, nabiga saasuu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weriyey Dayaalis ayaa weriyey, Abu Daawuudna ayaa weriyey lafdiga kana. Qiraa'atu alfaatixa, faatixada bilowgeed marka aawe. Uma kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Alle wuxuu ahaa, yastaciidu billaahi tacaala, Alla mid magan galow ahaa. Fayaquulu, wuxuu dhahayay: Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim uu dhahay. Acuudu billaah, Allaan magan galayaa, min ashaydaani, shaydaanan ka magan galaya, alrajiimi, la fogeeyey naxariista Alleh laga fogeeyey, min hamsihi, waalidiisaan ka magan galayaa. Hamzi waxa la waalida. Wa nafkihi, kibirkiisaan ka magan galayaa. Wa nafdihi, shicirkiisaan ka magan galayaa. Shicirkan hadeer nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka magan galaayo waa shicirka xun waay. Amaa shicirka fiican waatuu xadiidka ahaa uu fi riwaayat Albukhaari: ina fi shicri la xikma, ina fi shicri la xikma. Shicirka waxaa ku dhex jira xikmad. Kaas nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma jeedo, laakiin shicirka xuna ula jeeda. Wa kaana rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam axyaanan, mar marna, yaziidu, waa kordhinaayey, fiihi, qolkaas dhexdiisa wax ku daraayo. Fayaquul, wuxuu dhahayay: Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaydaani arajiim uu dhahayay. Acuudu billahi min ashaydaani arajiimidii wax uu ku daray maxay ahaayeen? Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaydaani arajiim uu dhahayay. Markaas min hamzihi iyo wa nafdihi markaas kadib ka daba keenay. Acuudu billaah, Allaan magan galayaa, Allihi assamiici, maqlid badan, alcaliimi, ogaal badan, min ashaydaani ka magan galayaa shaydaan. Uma yaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim walaa yajharu biha. Uma markaa kadib yaqra'u, rasuulka wuxuu akhrinaayey bismi illaahi araxmaani araxiim u akhrinaayey, walaa yajharu biha, maana la jahraynin. Bismi illahi araxmaani araxiimida jahar ma aha, waa sir, waa qiraa'atu laaya, aayadihii akhrintooda oo aayad aayad loo akhriyo suuradda. Qiraa'atu laayati waaxidatan bacda waaxida. Uma markaa kadib yaqra'u alfaatixata, faatixadii ayuu rasuulka akhrinaayay, yaqdacuhaa, asoo gogoynaayo, aayatan aayatan, aayad aayad asoo kala gogoynayo. Waa kan: bismi illaahi araxmaani araxiimi hal mar. Uma yaqif, waa istaagaayey. Bismi illah, al magaciisa ku bilaabanaya qiraadaydan, Allihii arraxmaani, naxariis guud naxariisa, arraxiimi, naxariis gaar naxariisa. Uma yaquul, wuxuu dhahay, uma yaquul, markuu intaa istaago: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah, mahad Allah iskale, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii.
Uma yaqif, waa istaagay haddana. Uma yaquul, wuxuu dhahayay: Alraxmaani alraxiimi, Alraxmaani naxariis guud naxariisa, Alraxiimi naxariis gaar naxariisa. Uma yaqifu, waa istaagay. Uma yaquul, wuxuu dhahayay: Maaliki yowmi ddiini, jaasinta yoonkeeda maaligiisa ah. Adduunkan boqortooy waa la sheegan karaa majaas ahaan, xaqiiqa Allah iska leh, laakiin yowmuddiin qofna boqortooy ma sheegan karo, maalinta jazaha waayo. Wahaakadaa, saasuu akrin jiray ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda ay dhammaato saas ayuu u akrin jiray. Wakadalika kaanat qira'atuhu, wakadalika sidaasoo kale aya kaanad way ahayd qira'atuhu nabi qiraa'adiisa kulluhaa dhammaanteedaba. Kaanat qira'atuhu kulluhaa kadalika, way saasay ahayd. Kadalika waa khabaru kaan oo muqadama. Yaqifu, rasuulku waa istaagaayey, calaa ru'uusi alaaya, aayadaha madaxyadooda yuu istaagaayey. Walaa yasiluhaa, lama xidhiirin jirin aayad, limaa bacdahaa, inta ka dambayso lama xidhiirin jirin. Nidaamka rasuulka inuu u akrin jiray waxaa weriyey Abu Daawuda weriyey, Xaakimaa weriyey, Dahabina waa uu ku waafaqay. Wa kaana taaratan yaqra'uhaa maliki yowmi ddiin. Wa kaana rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam yaqra'uhaa mid akhriya maliki yowmi ddiin akhriya. Maliki waxaan soo sheegin inuu maaliki dhahayay, qiraa'ad kalena waxay leedahay malik buu dhahayay. Malikidaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahay, sida hadda masaaxiibta noogu qoranba. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Qur'aanka inuu Alla uu ku soo dejiyey 7 qara'o. Inamaa unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf iyo xadiidku ah. Rukniyatu alfaatixati wa fadliha, hada maxaluhu. Faatixad inay rukna tahay iyo fadligeeda makaankiis waa meeshaan. Wa kaana yucadimu min sha'ni hadihi suura, wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yucadimu mid weyneeya min sha'ni hadihi suurati, suuradda tan sha'nigeeda waa weynayn jiray. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho: laa salaata, salaadi uma sugnaane, liman qof salaadi uma sugnaane, laa yaqra'u aan akrinaynin, fiiha fi salaati bifaatixati alkitaabi aan akrinaynin, faatixati alkitaab qof aan ku dhex akrinaynin salaad uma sugnaanin. Ifasaacidan wax ka badan waa uu sheegi jiray, aayad aad u ammaanayay. Wa fii lafdin: laa tujzi'u, muguddo, salaatun salaad muguddo, laa yaqra'u rajulu, qofka uusan ku akrinaynin, fiihaa dhexdeeda, bifaatixati alkitaab aan ku dhex akrinaynin faatixat alkitaab, qof aan akrinin salaadi uma ansixin. Wa taaratan yaquulu, marna taa waxaa weriyey xadiidka lafdigan waxaa weriyey Daara Qudni ayaa weriyey, Ibnu Xabaan ayaa weriyey. Wa taaratan marna yaquulu, cafwan, hiya khidaajun. Wa taaratan yaquulu, wuxuu dhihi jiray: man qofkii sallaa akhriya, sallaa tukuda, salaatan salaad. Wa taaratan marna yaquulu, wuxuu dhihi jiray: man sallaa, qofkii tukuda, salaatan salaad, lam yaqra' fiiha, uusan ku dhex akrin bismi illaahi raxmaan bilfaatixati alkitaabi dhe, fahiya taasi salaadaasi khidaajun naaqis waaye. Aan ku celina lafdigan. Wa taaratan marna yaquul, wuxuu dhahaayey: man sallaa, qofkii tukuda, salaatan salaad tukuda, salaadaasoo lam yaqra' fiihaa, uusan ku dhex akhriyin, bifaatixati alkitaab uusan ku dhex akhriyin, fahiya salaadaasi khidaajun naaqis waaye. Hiya khidaajun naaqis waaye, hiya khidaajun naaqis, saddex jeer. Gayru taamin, mid aan taam ahayn waay, taam ma aha khidaajka, taam ma aha salaadaas oo bismi oo faatixatulkitaab aan lagu dhex akrinin, taam ma aha. Xadiidkan waxaa ka faa'iidaystay oo daliishaday axnaafta oo dhehayso faatixada farad ma aha, haddii la doono bedelkeeda la akrin kara, oo ah markuu istaago thuma nadara intuu dhaho rukuuci kara, mudahaamatan hal aayado inuu dhaho rukuuci kara, saasay dheheen. Laakiin sida asaxa faatixada waa rugni. Wayaquul, laakiin qofkii ku kaaftooma taa ayada ah daliishada xadiidkan daliishada weli waxay ka dabageynayaan faqra'uu maa tayasara min alqur'aan ay ka dabageynayaan.
Qofkii daliishadaayo lama dhihi karo salaadada baatil waaye, laakiin waa haddii sharad waxaa ah inuu aqoon u leeyahay sharad ah. Wayaquulu, wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu, wayaquulu qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: khasamtu, waan qaybiyey, asalaata, salaada waan qaybiyey, baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga dhexdanada ayaan qaybiyey, nisfayni, laba nisaan ka dhigay, nisfuhaa, nuskeeda, lii, anu ii sugnaaday, wa nisfuhaa, nuskeedana, licabdii, addoonkaygu u sugnaaday, walicabdii, addoonkaygu wuxuu leeyahay, maa sa'ala, wuxuu codsaduu leeyahay. Qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: iqra'uu, akhriya, akhriya faatixada akhriya. Yaquul cabdu, addoonku wuxuu dhahayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu leeyahay. Kow. Yaquulu Allahu tacaala, alle wuxuu leeyahay: xamadanii cabdi, addoonkii waa i mahadiyey. Wayaquulu cabdu, addoonku wuxuu dhahayaa, alraxmaan araxiim uu dhahayaa. Yaquulu Allahu tacaala, alle wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdi, addoonkayga way ammaanay. Wayaquulu cabdu, addoonku wuxuu dhahayaa, maaliki yowmi ddiin buu dhahayaa. Yaquulu Allahu caza wajal, yaquulu Allahu caza wajal, alle wuxuu leeyahay: majadanii cabdi, addoonkay waa i sharfay oo sharaftan lahaabuu igu sheegay. Yaquulu cabdu, addoonku wuxuu dhahayaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin uu dhahayaa. Qaala alle wuxuu leeyahay: haadii kelmadan baynii wa bayna cabdi, aniga addoonkayga dhexdanada ay ahaatay. Oo maxay? Iyaaka nacbudu anaa iskale wa iyaaka nastaciin addoonkayga iskale, caabuditaanka anaa iskale, anuu caabudayaa, inaan kaalmayaan addoonkayga iskale. Wali cabdi maa sa'ala, addoonkayga wuxuu leeyahay wuxuu su-aashuu leeyahay oo ah kaalmada. Yaquul cabdu, addoonku wuxuu dhahayaa, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin uu dhahaya. Qaala alle wuxuu leeyahay: haaulaa'i kuwa licabdii, addoonkayga ay u sugnaadeen, walicabdii, addoonkayga wuxuu leeyahay, maa sa'ala, wuxuu su'aalay. Lafdigan aan macnayno, intii hore waa sahla aheeda. Ihdina, allow nagu hanuuni, asiraada, jid nagu hanuuni, almustaqiima, toosan nagu hanuuni, siraada aladiina, kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, ayagaas aad u nicmaysay oo ah gayri almaqduubi, kuwii loo carooday keyrkooda ah, kuwii loo carooday kuwa yahuud keyrkooda, calayhim, dushooda, waladaaliina, kuwii lumayn aan ahayn, kuwa waa nasaara. Dadkaas ood hanuunisay ood hagaajisay oon yahuudi nasaara ahayn jidkood allow nagu hanuuni buu dhahay qofka mu'minka. Qaala alle wuxuu leeyahay: haaulaa'i kuwa licabdi, addoonkayga u sugnaadeen intaanoo dhan barbaryadaan, walicabdi, addoonkii wuxuu leeyahay, maa sa'ala, wuxuu su-aashuu leeyahay. Yahuud jidkeed jid aan ahayn, nasaara jidkeed jid aan ahayn oo u dhexeeya oo xaq ah toosan, kuwaba kuwaas waa dadka rasuulkii Alla adeecay. Waatuu Alla yidhi fii suurati Nisa aayadda 69aad: waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waatuuna la yidhi dadka Alle rasuulkiisa adeeca waxay la jiraan macooda yihiin dadku Alle u nicmeeyey. Waa kuwe? Nebiyada, sadiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, kuwaasay la jiraan. Waa idaa allo kuwaas macoodana yaal ayuu ninkaa leeyahay. Al markuu wuxuu leeyahay: walicabdi maa sa'ala, alla addoonkayga wuxuu su-aashuu leeyahay. Wa kaana rasuulka alle wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho: ma anzala Allahu caza wajal, alla ma soo dejinin, fi tawraati, tawraat kuma soo dejinin, wala fi linjiili, injiilna kuma soo dejinin, mithla ummi lqur'aan, qur'aanka asalkiis oo kale maku soo dejinin. Wahya sabcu lmathaani, wahya midaas oo lale umulqur'aan oo faatixada lagu jeedaaye, asabcu waa toddobadii, almathaani lasoo laablaabay, toddobadii lasoo laablaabay waaye. See loo soo laablaabay toddobada? War toddobada la sheegaayo waa toddobada aayadood. Laablaabkana rakcad kastaa waa lasoo laabaa, lagu akhriyaa. Rakcad kastaa waa la akhriyaa, salaad kasta waa la akhriyaa. Intaasu jar ay lasoo laablaabaa. Rakcadaha salaadaha waa 16 rakco, waa 17 rakco aan leeyahay. Rakcad kasta faatixa ku jirto. Laablaabitaanka la sheegayo kaas waay.
Waalqur'aan alcadiim ali haddan qur'aanka weynaa oo qur'aanka kelmid kastaaba qur'aan ka mid waa qur'aane, keligeed maxaa qur'aan loogu sheegay? Tacdiiman wa takhsiisan lisha'nihaa, takhsiisan wa tacdiiman lisha'nihaa, sha'nigeeda ayaa la weynaynayaa. Sida kacbadaba baytullaahi loo dhaho, guri kastaaba Allah iskale, khaasiyan masaajidadoo dhanba Allah iskale. Maca daalika kacbad baytullaahi aa layidhi, maxaa loo yidhay? Waxaa loo yeedhay takhsiisan wa tacdiiman lisha'nihaa. Faatixadana sha'nigeeda la weyneynaya ayaa loo yidhi qur'aan alcadiim. Qur'aanka o dhan waa qur'aan. Waalqur'aan alcadiima ayaan ku siinay, waalqur'aan alcadiim alladii uutiituhu, alladii midka uutiituhu laysiiyey. Macnaha ma anzala Allahu caza wajalla fi lqur'aani walaa fi tawraati mithla umi alqur'aani wahiya sabcu lmathani walqur'aan wahiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim. Lafdiga haddii la waafajiyo, hiya haddii mubtadaeeda la waafajiyo, hiya asabcu lmathani waa khabar, walqur'aan alcadiimna waa khabar bacda khabar. Alladii uutiituhu, qur'aanka la isiiyey. Waayahay, wa amara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu amray almusii'a midkii xumaynayay salaatahu, salaadiis xumaynayay wuu amray. Muxuu faray? An yaqra'a inuu akhriyo bihaa fiiha salaad dhexdeed, bihaa bilfaatixati, an yaqra'a inuu akhriyo bihaa faatixada inuu akhriyo amray, fii salaatihi salaadiis dhexdeeda uu ku dul akhriyo amray faatixada. Wa qaala rasuulka alle wuxuu yidhi liman lam yastadic xifdaha, liman qof wuxuu ku yidhi lam yastadic aan karaynin xifdahaa salaada, xifdahaa faatixada barashadeeda qofka kari waaye wuxuu dhahay qul dheh subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah dheh buu yidhi. Subxaana Allah alhufnaantiisa waa ismu lmasdar, ilan sabaxa masdarka tasbiixan waay, sabaxa subxaana ismu lmasdar waaye, masdarkii qaara ka maqan. Saa daraaddeed lama dhaho al ayaa hufun, lama dhaho alla hufun. Haddaa tira waxay kaa noqonay ficil, laakiin subxaana Allah alhufnaantiisa dheh masdar ahaanteeda kuwad waayo. Walxamdu lilah mahad Allah iskale, walaa ilaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla ma ogiye axad gar lagu cabado ma jiro, alla ma ogiye, wallahu akbar alla weyn, walaa xawla xeelad ma lihin, nataxawalu biha an macsiyati illaah, macaasida alleh awood aan kaga wareegsano ma qabno, walaa quwata xoogna ma lihin aan ku falno daacada alle ilaa billaah bimacuunati illaah, alle kaalmahiisa ma ogiye. Qofkan faatixada karaynin saas inuu akhriyo, saas inuu dhaho ee la amray, rasuulka saasoo amray. Xadiidka waxaa weriyey lafdiga sidaana waxaa weriyey Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma ayaa weriyey, Xaakim iyo Dabaraani, Ibnu Xibbaan, kulli waa isku waafaqeen. Waa qofkan salaada aan faatixada karaynin waa intuu ka baranayo way maogi abadan ma aha. Wa qaala limusii salaatihi, wuxuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka salaadiis xumeeyey oo salaada kara og halay oo toosin waaye, waa musii salaad macruufa ninkan. Faidaa kaana macaka, waxa ninkaas uu ku yidhi, faidaa kaana hadduu ahaade macaka macaaga qur'aanun, qur'aan hadduu ahaade, qur'aan haddaad taqaano faqra' bihi, qur'aankaas akhri. Qur'aan haddaad taqaano akhri. Maxaad akhrinaysaa? Faqra'uu maa tayassara min alqur'aani, waxaad ka taqaano ka akhri. Wa ilaa haddaadan garanaynin falxamdu lilah, faxmid illaaha, falxamdu lilah mahad alle, macnaha faxmid illaaha wa ilaa faxmid illah saas nafteed waaybe faaxmid hamzada qadci waa faaxmid illah alla mahadi, xamida yaxmad maya wasli waayde, faxmid illah alla mahadi, xamida ay ka baxday thulaathiya, faxmid illah alla mahadi, wakabirhu alla weyne, wahallilhu alla u tawxiidiso, laa ilaha illa allahu dheh. Waay naskhu lqiraa'ati waraa alimaami fi ljahriyati, imaamka salaada jahriga tukanaa gadaashiis in wax la akhriyo in la nasakhay, intuu jahraya yaa la aamusaa. Waa markuu dhammeeyo faatixadana faatixada la akrinaa. Ilan haddaad tidhaaho imaamka qiraa'ada la jahraya kadib faatixa lama akrinay haddaad tidhaaho, waxa meesha soo gelaya laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati kitaabiya soo gelayso.
Idan jahriga lagu diiday maga bataatan ma aha. Qolna waa jira oo tan intay qabsadeen dheheen bataatanba imaamka hadduu la jahraayo faatix maba la iska rababa, laakin waa laga xoog badan yahay. Wa kaana qad ajaaza, wa kaana rasuulka al wuxuu qad ajaaza mid u baneeyey lilmu'tamiina, dadka ma'muumiinta mid u baneeyey buu ahaa, an yaqra'uu biha, inay akhriyaan salaad waraa alimaami, imaam gadaashiisa, fi salaati aljahriyati, salaada jahriga ahaad in la akhriyo ayuu rasuulka Alle fasaxay kolka hore fi awali amri. Waa rasuulka qofka imaamka la jahrayo qiraa'ada inuu ma'muumkan uu iskala akhriyo faatixadiis yuu amray. Waayo, maxaa ka dambeeya? Xaytu waqti kaana waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fi salaati alfajri ku sugnaa, faqara'a, nabigu marka qiraa'adii wuu akhriyay. Xaalad iyaday saas tahay loo ogolyahay qofka inuu iskala jahro ayuu salaad subax imaam noqday. Fathaqulat calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii ayaa ku cuslaatay, waa la wada hugmayo, qiraa'adii ayuu ka tashwiish galay, qiraa'adii tashwiish ka gashay, qiraa'adii ee tashwiish ka gashay milaaba. Ileen haddii qofkaas uu hugmayo hadha waxaa laga yaabaa akrintaada iyo ninkan akrintiisa inay isdhexgalaan. Falamaa faraqa, rasuulku markuu ka baxay salaad, qaala wuxuu yidhi: lacallakum, ma laga yaaba, taqra'uuna, inaad akhrinayseen, khalfa imaamikum, imaamka khalfa, lacallakum, ma laga yaaba inaad mudantihiin, ma laga yaaba, taqra'uuna, inaad akhrinayseen, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiis aad akhrinayseen qur'aan. Waa haa. Qulnaa, waxaan idhi: nacam, haa. Hadan, degdeg, hoos u dhiga, degdeg, anigu hoos u dhigay ina dedejinayn. Haddana lafdigan hadan waa degdeg, waa degdeg iyadoonan la jahraynin, surcatan wa mudarakatuhaa fi surcatin wa isticjaalin, anigu hoos u dhigayna dedejinaynan akhrinaynay yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tafcaluu, ha yeelina, ilaa an yaqra'a axadukum, axadkiin inuu akhriya ma ogiye, bifaatixati alkitaab uu akhriya ma ogiye, faatixat alkitaab ma ogiye, imaamka gadaashiisa salaada jahriga ku jiro hala shanqarin qiraa'adiina. Faatixatulkitaabna waxaa la waafajinayaa xadiid naga horeeyo oo iqra'uu anfusakum siran fi ma laa, iqra'uu anfusakum siran ee la waafajinaya, hoosaa loo dhigaya. Weliba markuu imaamka akrinaya qiraa'ada xataa hoos ma loo dhigayo, waa la aamusnaanaya, waa la aamusnaanaya. Waayahay, laa tafcaluu ilaa an yaqra'a axadukum, axadkiina inuu akhriya ma ogiye, bifaatixati alkitaabi uu akhriya ma ogiye, fa inahu shanigu wuxuu yahay laa salaata liman lam yaqra' bihaa, laa salaata, salaad uma sugnaanin, liman qof salaad uma sugnaanin, lam yaqra' aan akhrinin, biha, bifaatixati alkitaab. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, macnaha waa sidaas, bihada damiirkeeda faatixada loo laabaya. Qofkaan faatixatulkitaab akhrinin salaad uma ansixin, haba la jahro, hoos u dhigo, ha waswaasinin imaamka. Xadiidka waxaa weriyey Bukhaariya weriyey, Abu Daawuda weriyey, Axmeda weriyey, Tirmidiya weriyey, Daaruqutniya weriyey, dad badnaa ku kulmeen. Uma nahaahum, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Haddeer muxuu fasaxay? In la akhriyo laakiin hoos loo dhigo. Hoos dhigitaankii haddana say noqotay sheekadii, ma la daayey? Uma markaa kadib nahaahum, rasuulku waa reebay, ismul qar'ab waa reebay, can qira'ati kulliha fi ljahriyati, salaada jahrida kulligeed qira'a waa reebay. Intaas bataatan ma aha, firaaran can tashwiish, waa tashwiishka laga cararaya, bataatan ma aha in lala jahro reebay, sida kitaabka naftiisa uu qori doono sharxiisa. Ila nahaahum can inqiraa'ati kulliha fi ljahriyati waa qowl sheekh waa. Wadalika xiinama insaraf, markuu salaada ka gadoomay, can salaatin salaad jahri, can salaati jahrin, can salaatin jahra fiiha bilqira'a. Wadalika kaas xiina waqti waaye insarafa rasuulku uu ka gadoomay, can salaatin salaad uu ka gadoomay, Jahara fiiha uu la jahray, bilqiraati qiraa'ada uu la jahray. Wa fii riwaayatin ana salaatu subx ay ahayd. Faqaala wuxuu markuu soo godoomay: wahal qara'a macii minkum axadun aanifan? Hal qara'a miyuu akhriyay macii la jirkayga, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, axadun qofna, aanifan haddeer qof idinka mid aho akhrintayda iga soo daba qaatay ma jiraa? Faqaala rajul, nin baa wuxuu yihi: nacam, haa ana yaa rasuul Allah, rasuulku ana ayaan ahaay qofku jahraayey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innii aniga aquulu waxaan dhahayayba, maa lii unaasacu, maa lii maxaa ii sugnaaday, unaasacu waa la ila haystaa qur'aanke. Munaasacadu waa jiitamaad, isjiidjiid waa. Idan qur'aanka waa lila haystaa, maxaa jira dhahay. Waayahay, saas horta nabigu dhahay. Maxaa lagu fasiray tan? Qaala Abu Hurayrata: faintaha annaasu can qiraa'ati maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam fima jahara fiihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bilqiraa'ati. Faintaha annaasu, dadku way ka hareen, can qiraa'ati akhrinay ka hareen, maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka almaciisa lala akhriyo, lala jahro, fii ma jahara fiihi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu la jahrayo inay ka daba akhriyaan, bilqiraa'ati uu la jahraayo way ka hartoomeen. Xaytu samacu markay maqleen, dalika warkaas markay maqleen, min rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al markay ka maqleen warkaas way ka hareen. Haye, waay bataatan may ka hareen. Waqra'uu fii anfusikum siran fii ma laa yajharu fiihi alimaamu. Qofkaas imaam daba taagan miyuu iska dhaafay qiraa'adii? Maya. Waqra'uu akhriya, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis oo uu weriyey Xumayd iyo Bukhaari, Abu Daawuud ay weriyeen. Waqra'uu akhriya, fii anfusikum nufuusiina dhexdeeda ku akhriya, siran hoos hoos, si hoos u akhriya, fii ma laa yajharu bihi alimaamu, fii ma laa yajharu fiihi alimaamu, imaamku wuxuusan la jahrayn hoos u dhigta. Waxa uusan la jahrin maxay ahaayeen? Salaada labadeeda hore lala jahraayo waqtigaas isaga horta waa la aamusayaa. Maxaa ka dambeeyey? Suuradda ka dambeysay. Waxaa sunno ah imaamka inuu aamuso qiraa'adiis faatixada iyo suuradda dhexdooda inta inuu aamuso, meeshaas ay dadku akhriyaan, taas ayaa sunno ah. Ama hadduu aamusi waayo, faradka ku saarnaa kama haraysid, hoos baad u dhegaysaa ma ogiye. Maxaa ku saaran? Rakaco kasta in faatixa la akhriyo. Waayo xadiidkaa wax wariyey waqra'uu anfusakum siran fi ma laa yajharu fiihi alimaamu, waxaa weriyey san Bukhaari ay weriyey. Wajcal insaata liqiraa'ati alimaami min tamaami i'timaami fiihi kama qaala. Wajcal insaata liqiraa'ati alimaami min tamaami i'timaami bihi. Wajcala wuxuu rasuulka yeelay calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yidhi hala jahrina, wajcal wuxuu ka yeelay alinsaata aamusad u dhegdhegid, alinsaata u dhegdhegid, liqiraa'ati alimaami loo dhegdhego wuxuu ka dhigay min tamaami al'timaami dayashada taam noqodashada, min tamaami al'timaami dayashada taam ahaanshaheedu ka dhigay. Imaamkaaga qiraa'adiisaba haddaad u dhegdhegto si taam ahaad ugu xiritay. Min tamaam al'timaami xirisho taam ahaansha bihi imaamka lagu xirto. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyutama, inamaa in kalme jucila alimaamu, imaamku waxaaba loo sameeyeyba, liyutama bih in lagu daydo ayaa loo sameeyey. Faidaa kabara markuu takbiirsado, fakabiruu takbiirsada. Waidaa qara'a markuu akhriyo qur'aan, faansituu aamusa, kamaa jacala istimaaca lahu muqniyan, kamaa sidii u aamus jacala istimaaca dhegaysiga rasuulka u ooga yeelay, lahu imaamka la dhegayso, muqniyan mid kaafiysa ooga dhigay, can qiraa'ati akrin kaafiya, waraa gadaashiisa la akhriyo kaafiya. Markuu la jahri iska aamusa, aamuskaas ayaa idin eh qara'o. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi markuu ka dhigaayo aamuskaba uu ka dhigay qara'aba: man kaana lahu imaamun faqara'atu limaami lahu qira'atun. Man kaana qofiguu ahaada, lahu asaga Imaaman, qofkii imaam u ahaada, faqiraa'atu limaam, imaamka akhrintiis, lahu asaga ay qiraa'atun ahaatay. Hadduu imaam leeyahay, hada fi ljahriyati, ama imaam leeyahay imaamkiisa uu la jahraayo, jahrigaas ayaa asaga u qiraa'a ah. Waayo, imaamka maxaa loogu daydaa? Arkaanta, sunanta, hay'aadka kulli waa loogu daydaa. Wixiiba khilaafkiisa aan xumaan weyn keenaynin waa lagu daydaa. Ama wixii la iska khilaafi karo, xumaan dhib weyn keenaynin, sida gacanoo kor loo qaadayo, wix yar yar oon la dareemaynin, dhib male. Arkaanta intay la eg tahay? Arkaanta muttafaqada 13 waayo. Bacdulkutubna waxay ka dhigayaan 18. Safiinaha wuxuu ka dhigayaa, minhaajka wuxuu ka dhigayaa 13, safiinaha waxay ka dhigaysaa 18. 13 ayaa muhima. Markay 13-ka laga dhigaayo, duma'niinaadkoon la kala qaadqaadeen waa duma'niinaadka, xasilitaanka la kala qaadqaadaya, markaasa la gaarsiinayaa 18. Alrukuuc gaar loo xisaaba, dumainatu gaar loo xisaaba, ictidaal gaar loo xisaaba, dumainatu gaar loo, waxaas waa kow. Anniyatu, xirisho. Laba, altakbiiru, Allahu akbar. Saddex, istiqbaal qibla. Afar, alqiyaam, in la istaago. Shan, faatixa la akriyo. Lix, la rukuuco. Toddoba, la ictidaalo. Sideed, la sujuudo. Sagaal, sujuudkii laga kaco, fadhi la bayna sajdateen la fadhiisto. 10, sujuudkii labaad. 11. Waayahay, ataxiyaadka 12, fadhigiisa ataxiyaadka 12, marka fadhigiisa 13. Fadhiga marka waxaa dhexgelaya salaamo noqsiga iyo nabiga salligiisaba, ataxiyaadkaas fadhigiisay dhexgelayaan. Marka intaas waa in lagu waafaqa imaamka, intaas waa in lagu waafaqa. Wujuub alqiraa'ati fi siriya, wujuub alqiraa'ati, akhrinta waajibkeeda, hada maxaluhu, booskiisa waa kan, fi siriyati, waqtiga sirta in qiraa'ada ay waajib noqoto. Ama hadday jahri tahay waa mukhtalaf, horan soo aragnay. Qaar waxay leeyihin maba la akhrinaayaba, man kaan lahu imaamun faqira'atu imaami qira'atun lahu, taasaan qabsanayaa. Qaar waxay leeyihiin waa la akrinaa, hoos ha loo dhigaayo, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi ayaa la qabsanayaa. Mar kastaaba hadday sir tahay waajib waa in la akriyo qiraa'aadkii la iska rabay. Wa ama fi siriyati faqad aqarahum cala alqiraa'ati fiiha. Wa ama fi siriyati, salaada siriga ah, fa salaada siriga ah hoos loo dhigo, faqad aqara, rasuulka waa sugay, hum asxaabta waa sugay, cala qiraa'ati, akhrinuu ku sugay, fiiha, salaada dhexdeeda in wax la akriyo, faatixada la akriyo ayuu ku sugay. Faqaala Jaabir, Jaabir bin Cabdillaah wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn naqra' kuwa akriya fi duhuri waalcasri, duhurkii casarkaba, khalfa alimaami, imaamkayna gadaashiisa, oo wuxuu ku jeeda nabiga, fi rakcatayn uulayayni, labadii rakaca hore, bifaatixati alkitaab ayaan akrin jirnay, wa suurati faatixat alkitaab suuradaba waa akrinaynay, waa duhurkii casarkii labada rakac hore. Wa fi lukhrayaynina bifaatixati alkitaab aan akrin jirnay, labada dambana waxaan akrin jirnay faatixat alkitaab aan akrin jirnay oo keligeeda ah. Idan faatixat alkitaab keligeeda waaye labada rakaco dambe, ama labada rakaco hore oo duhur iyo casr faatixada iyo hal suurad ayaa laisku daraa. Waxaa laga yaabaa dadkeena qaar in duhurka ayna suurad ku darinba, ilan suuradda imaamku baa ku darayay soomaa jahriga, haddana adaa lagaa raba, ilan waxaa tahay keliga oo kale ayaad xisaaban tahay maadaama aadan dhegaysanayn qira'a. Waa akrin faatixo iyo suurad labada hore iyo labada dambe oo ah suurad keligeed, saasaa lagaa rabaa. Wa inamaa ankara tashwiisha calayhi biha, wa inamaa inkalame ankara, rasuulka waa inkiray, atashwiisha, waswaasin, caleyhi la waswaasiyo, biha bilqiraa lagu waswaasiyo.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka ka dambeeya wuxuu u diiday inay wax akhriyaan, inay tashwiishiyaan diidaayey. Maanta tashwiish malo, hoosa loo dhigaa. Wadalika xiina salla duhra, wadalika warka xiina waqti waay salla duhra, duhurka uu tukaday, biasxaabi uu tushiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum qara'a sabix isma rabbika alaclaa? Iyadoo sir ay la jahreen qaarkood. Ayukum midkiinaba qara'a akhriyey sabix isma rabbika alaclaa akhriyey? Tashwiishka la diiday waxaan sheegaynaa, salaad hadday sirri tahay imaamka in la tashwiishiyo lama ogola. Maxaa la tashwiishinayaa? Adoo maamuuma ad qiraa'adii kor u qaaday, imaamkii siriyadiisna fahanteeda ku yuu tashwiishanaya, yuu waswaas gala, liannahu qiraa'adan dheer iyo tiisoo sirta ayaa isku dhacaya. Faqaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada duhurka markuu tushiyey dadka: ayukum midkeenaba qara akhriya sabix isma rabbika alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa midkiinee akhriyey? Faqaala nin baa wuxuu yidhi: ana rasuul Allah, aniga waay. Walam urid, ma aanan ula doonin, walam urid, ulama jeedin, bihaa ila alkhayra, khayr khayr uma ula jeedin, xumaan ma ula jeedin. Faqaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qad caraftu, waan gartay, ana rajula nin khalajanii inuu iqasay haa qira'ada, ana rajulan rajul khalajaniiha inuu iga qasay qira'ada ayaan ogaaday, oo macnaha qasitaankaasu inkiray. Saas yaan la yeelin waay. Xadiidka Muslimaa weri iyo Abu Cawaana ayaa weriyey. Wa fi riwaayatin aakhar, wa fi xadiithin aakhar, xadiid kale wuxuu qaba: kaanuu waxay ahaayeen asxaabta yaqra'uuna kuwa akhriya khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka algadaashiisay akhrin jireen qira'a, fayajharuuna biha, way la jahrayeen, iyadoo siriya ay la jahrayeen, taasuu inkiray. Faqaala rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: khalatum calaya alqur'aan, qur'aankaas iga qaladan dad yahow, macnaha ha yeelin waa. Wa qaala rasuulku wuxu uri calayhi salaatu wasalaam: ina almusallii, qofka tukanaayo, yunaaji rabbahu, rabbigiisuu la faqayaa, rabbigiisuu la hadlayaa, rabbigiisuu la faqayaa. Falyandur, qofka ha fiiriyo, bimaa yunaajiihi bih, wax al kula faqaayo ha fiiriyo. Oo maxay ahaayeen? Niyo khaalisa adoo qaba alleh la faq. Walaa yajharu bacdukum calaa bacdin bilqira, walaa yajhar yuuna lijahrin bacdukum qaarkiina calaa bacdin qaarka kale dushiis bilqiraati yuuna kula jahrin, yuuna ku buuqin, hoos ha u dhigto. Wa kaana yaquulu man qara'a xarfan, wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa man qara'a qofkii akhriya xarfan hal xaraf akhriya oo min kitaabillaahi iyo falow ninkaa wuxuu leeyahay bih bisaabihi akhrintaa daraadi halkaa daraadiis xasanatun hal xasanoo leeyahay, xasan intay leeg tahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, walxasanatu xasanadna bicashri amhaaliha 10 laabkeeda waaye. Hal xasano ayaa laga oo macno oo 10 jeera. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada waa la sheegay laakiin qadarkeeda iyadoo 10 jeer la laablaabay waaye. Walaa aquul ma dhahayo alif laamim xarfun ma dhahayo, walaakin hase yeeshe alifun xarfun waa xaraf, walaamun xarfun laamku waa xaraf, wa miimun xarfun miimkan waa xaraf. Bal fiiri lafdigan, rasuulka wuxuu leeyahay alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, waa qur'aankii. Ashaaciradu waxay leedahay qur'aanka xarafna ma aha, soodna ma aha, waa macaani kalaamillaah. Maya, waa xaraf, waa kan rasuulka sheegay. Wata'miinu wa jahru limaami bih, hada maxaluhu, aamiinsiga iyo imaamku la jahro booskiis waa kaa. Uma kaana rasuulka al wuxuu ahaa ida intahaa markuu dhammeeyo min qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda markuu dhammeeyo, qaala wuxuu dhahay aamiinuu dhahay. Asoo imaama faatixada markuu dhammeeyo aamiinuu dhahay, yajharu asxaaluu la jahraayo, wayamadu biha uuna taagaayo sawtahu sawdkiisa, intuu la jahro oo soodkiisa taago iyo aamiin dhahayay. Xadiidkaa waxaa weriyey Bukhaariyaa weriyey, Abu Daawudaa weriyey. Aamiin calaa wasni Yaasiin waya. Dadka qaar waxay dhahayaan aamiinay dhahayaan, waxay shaabaheen Walaa aamiin albeyt alxaraam. Waxay leeyihin lafda macnihiisa oo dhahaya anu waan qasday, salaadan usoo qasday buu leeyahay, bes ma ogiye ma dhahaayo lafdiga aamiina allow iga aqbal ahaa, waa ka bedelay macnihiis, waa ka bedelaya. Aamiin calaa wasni Yaasiin waa inuu ahaadaa. Waayahay, wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa ya'muru nabigi faru ahaa almuqtadiina kuwa ku dayanaayo imaamka wuu fari jiray bita'miini, aamiinsi wuu fari jiray. Fayaquulu wuxuu dhahaaye idaa qaala alimaamu, imaamku markuu dhaho gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu dhaho, faquluu dhaha aamiin dhaha. Maxaa yeele fa ina almalaa'ikata, malaa'igta taquulu waxay leedahay aamiinay leedahay, idinkan aamiin dhaha. Wa ina alimaam, imaamka yaquulu wuxuu dhahaya aamiinuu dhahayaa. Waa iswaafaqayaan. Wa fii lafdin idaa aamana alimaamu, imaamku markuu aaminsado, fa aaminuu aaminsada. Faman qofkii waafaqa ta'miinuhu, aaminsagiisu oo waafaqo ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta aaminsigeed waafaqo, hee gufira lahu maa taqadama min dambihi, dembigiis hore waa loo dhaafaa. Ee waafajiya imaamku markuu aamiino, idinkana aamiin dhaha. Maanta waxaa laga yaaba imaamka wala daaliin markuu dhahaba in aamiin laga dabdhaho, aan la suginba. Waxaa la imaamka in la sugo. Waxaa kale cilida waa jirtaba imaamadii naf ahaantood qaaran aamiin dhihinba, iska aamusaba haddii kale aan la maqlin. Inay aamiin dhahaan way si loo waafaqo. Wa fii lafdin aakhara, lafdi kale wuxuu qabaa idaa qaala axadukum, axadkeen markuu dhaho fi salaati, salaadi dhexdeed xalu ku sugan yahay, aamiin uu dhaho, wasalaatu idaa kaana axadukum, axadkeen hadduu, idaa qaala axadukum, axadkeen hadduu ku hadlo fi salaati xaalu ku sugan yahay, aamiin hadduu dhaho, walmalaa'ikatu, malaa'igtana fi samaa ay ku sugan tahay, aamiin ay tiraaho, oo fawafaqa axaduhum alaakhar, midkooda oo fawaafaqa u waafaqo axaduhumaa labadii ta'miinsa midkood alaakhara kan kale u waafaqo, ta'miintaadii iyo tii malaa'igta isku dhaco iswaafaqay, gufira lahu waa loo dhaafa maa taqadama wixii hormaray oo min dambihi ah. Lafdiga hore muxuu ahaa? Ta'miinta imaamka, kanna ta'miinta malaa'igta. Waa mar kastaaba ta'miintaada hadday hagaagto alla waa u dhaafaya qofka dembigiisa, dembigaa waa lagu dhaafa. Wa fi xadiidin aakhara faquluu dhaha aamiin dhaha, yuxibukum Allah, alla ayaa idin jeclaanaya. Markaad dhamaysaan waladaaliin markaad tidhaahan aamiin dhaha, alla idin jeclaanaya. Wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam maa xasadtukum alyahuud, yahuud idinma xasdin calaa shayin, shay korkiisa idinkuma ayna xasdin calaa shayin. Maa xasadtukum inta idinku xasiday cala asalaami iyo wata'miin khalfa alimaam, assalaamu calaykum da iyo imaam gadaashiisa markii la joogo aamiin la dhaho, se idinku xasdeen wax lamida ma jirinba. Waa idinku karheen taa ayada ah, waa idinku naceeno ayaday ka tahay xasad ayay ku tahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.